Oo yacni aad uga yacni xagga marka la eego dhaqanka, marka la eego eg ragbu Muuse nin liita ma aha. Laakiin dee Muuse dagaal maana odhane, yacni ninkan la yidhaha Boqor Buur Madow ee Geeska Afrika, boqorka Geeska Afrika, waa nin yacni siyaasad badan bardaamin karaa ama yacni abaabuli karaa. Waa nin ka maqaam weyn Muuse Biixi. Soo maad fahmin? Madaxweynaha Somaliland waa nin ka maqaam weyn, aad uga maqaam sarreeya. Soo maad fahmin? Gala dagaalka haddii uu boqor yahay, haddii uu garaad yahay qiimo leh.
Jawara, mahadsanid, mahadsanid Jawara, mahadsanid.
Si lagu lahaa War nabad u qaad oo dadka ka daa, yacni inaad dhiig daadiso inaanu waxba ahayn.
Mahadsanid.
Anigu kaa garaad uma aqaano horta. Nin gaari karana Cismaan Buurmadow markuu ku yidhi waa nin dee malaa madheer baa lasoo qaatay, mulfuraash baa tay, maba kumuu dhalin ba berigii dhawatuu lahaa. Wallaahi anigu waxaan isleeyahay hadalkaa malaa waxbaba yacni xogaha waxbaa ka jiraan inaa isleeyahay, waayo yacni aag Dhulbahante ama Khaatumo garaadka way inoo ammaanaan. Anigu still waa ninka nasabkii uu kasoo inaan waxba ahayn, ninka nasabkii uu ka soo jeeday reer Saxaaq, laba jeer reer Saxaaq baa dhalay Garaad Cali aabihii, laba jeer Isaaq baa dhalay, reer Sugule iyo nimanka la yidhaahdo maxay tahay Salomadow mise talo waa Muuse Abukor. Muuse Abukor baa dhalay ha labada jeer, labadiis ayeeba, aabihii iyo hooyadiiba. Ninka abkii hooyadii uu ka yimi iyo aabihiiba leh, yacni waxaa tiin gaalada.
Saasada hal mar, saasada hal mar.
Ha, waa garaacinaye. Yacni sidaa qiimihiisu aanu waxba ahayn, yacni nasabkaaga iyo halkaad ka soo jeedo. Wuxuu yidhi xayawaankuba waa yaqaan xaafaddu yahay. Ismaan lahayn nin garaada ayaa labadii xaafadood reer Saxaaq buu ka soo jeedaa, duriyaddu labadiiba ka soo jeedaa, oo aabihii kasoo Garaad Cali dhalay iyo hooyadiiba. Ninka hooyadii iyo aabihiiba yani wuxuu yidhi ninkii baa maxaa tiri saantii abriirtii hadhow ma jiiday. Ninka hooyadii yani ka sheegay taariikhdeedii oo qabri ku jirta iyo aabihii oo ina Cabdilla Xasan dilay, muxuu ahaa aabihii oo ka magaranaysa isaga maqaam sarreeyey, wax ka sheegay oo aanu gaari karin yidhi yani.
Ma ku xigaa inaad ma ku xigaa?
Ha, isugu inaadan. Haddaba anigu horta garaadkaan iyo nin qiimale uma aqaano wallaahi markaan runta idiin sheego. Taariikh aanu lahaynna wuu ismoodmoodsiiyey, laakiin horta waxa aniga iyo farxada Boqor Cismaan Buurmadow waa boqorka geeska iyo qaranka Somalilandba. Waxaan rajaynayaa inuu xisbiga Wadani iyo isbedel doonka kusoo biiri doono, waayo nin la jaan qaadi kara Kulmiya waxay hoog bay dadayaan. Waa taariikh dhimatay, taariikh magaranaysaa qaranka Somaliland iilka iyo xabaasha Kulmiyaa dhigay. Xisbiga Kulmiya maanta maxay ku faani karaan? Maxaa lagu dooran karaa? Maxay bal halkee u badqabta qarankan iyo ummaddan? Yacni halgankii waad ogtay SNM ee aynu ku soo dagaalanay ee raggii rag ahaa sidoo taan waa ka baxayaa 5 mil dhowr mil baa hadhay. Yacni maanta aan soo gaabiye, yacni aan xogahan u soo dhaweeye, waxa weeye maanta xisbiga Kulmiya waa dembiilayaal, iyagaa ay tahay in maxkamad iyo judgment la saaro, waa investigation baa in loo diyaariyo ummadda dembigay ka galeen dalka iyo ummadda iyo shacabka iyo hooyooyinka iyo dumarka iyo caruurta ay ka galeen. Iska daa ciidankii qaranka ee la baabaay ee silaca ku jira, ay 1000 agoomi ay magaranaysaa cidi aanay agoomihii silcayaan, magaranaysaa aan agoomihii 200 loo geyno oo dollar. Qaranka Somaliland dembiyada iyo dunuubta ay ka galeen, cadaalad, dhaqaale, resource, muxuu ahaaye institution iyo sharci, saxaafadii, meel allaale iyo meel Somaliland u bad qabtaa ma jirto. Meel waliba Kulmiyaa goostay sida hudha eg mataqaanaa xanuunka laydhaa hudha. Meel u bad qabta qarankan Somaliland ma jirto. Meel walba Kulmiyaa goostay oo cadho cadho qaad, waa cadho ila Kulmiye waa xisbi cadhaa, waa xisbi taariikhdiisii dhimatay, waa xisbi ummadda Somaliland u horseeday burbur iyo aafo iyo cadaalad darro iyo corruption iyo qabyaalad iyo kala irdhayn iyo aafo. Maaha siduu Kulmiya ma Kulmiyaa guul keeni karaa? Waxa weeye haddii dunida lasoo rogayo Kulmiye maanta waan soo dhaweynaya Kulmiye. Mid baan idiin sheegayaa, Kulmiye Cidi I don't think so. Dee dadku haddaanay xanuunsanayn reer Somaliland shacabku malaa shacabka dee biyaa la cabsiyey malaa sidii slaverygii baa la qabsaday baan u malaynayaa.
Axmedow, halo, halo, halo,
Hadday dee shacabku Kulmiye iyo Muuse Juudaan doontaan iyo ina Kaahin iyo nimankaa garanaya Kulmiye, dee hadday shacabku aanay caadi ahayn.
halo, halo, waryaa ilaahay.
Waa intaas waa ku soo noqon doonaa.
Warheede inaad waad dhamaysay.
Waayo kaana Markaa xidh, xidh waay, xidh, xidh.
Waa ku soo noqon doonaa.
War Toona waan ku salaamay horta marka hore, ugaas.
Waa qolama.
Qoloma waa maxay dee? Anaa black aadan waa maxay qoloma? Habeen walba
Waa kii aada madoobe habeenkii caayay
Qofkan qoladiisa la garanayo meesha kama hadlay aan qolada sheeg.
Dembiye dagaal dembiye dagaal bay ku
Waa been, waa been habar jeclo inuu yidhaahdo weeye adeer deji.
Immigration baad nasin, ma immigration baad joogtaa? Waxaan qof aan qoladiisa loo qoran kama
Immigration baan joognaa oolaayo aada madoobe black fuck madow black bastard.
Dhegeysa waayahe.
Daa ninkan iyo daa ninkan soo dhaweynayo.
Warma waa nin raacawlo wuu caayi karaa, dhegeyso.
Tukiya habeenkii caayay matid.
May, wallahi kuma caayin weligii, wallahi iga tahay.
Waaye buur madow arrinkiisa ka hadalo.
Maarimka cayniyo.
Fiiraya.
Buur madow arkiisaan ka hadlaya abtiye. Nin horta waxaa la yidhi nin Ducaale Xiire la odhan jiray.
Ugaasoon weligaa horena way cay ninka aadan wadaba u daa soco abti.
Dhegeyso inaadeer, waxaa la yidhi nin Ducaale Xiire la odhan jiray baa wuxuu yidhi inankayga labadiisa inanoo kala bahabaa midna waxaa la yidhi wuxuu yidhi nacas baan la jeclaado waan la waayay, midna fariid baan la jeclaado waan la waayay.
Eegani
Niyow horta anigu Kulmiye iyo Muuse Biixi in meesha laga qaadaan la jeclaado igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu talaahi waan la waayay. Garxaji Cirana inaan meeshaa saaraan la jeclaado waan la waayina.
Garxash lagama hadlaya abti, abti.
Haddaan dhegaysanayo inaad ka baxay.
Soco.
Ninka hadalka aabbahaagii fitada weynaa wasi deg.
Kowdhe inaadeer, dhibaatadu waxaa weeye warniyow farsamada ayaa horta inaad wadani ka khaldan farsamada technical ahaan.
Waaye.
Markaas waleeya bila waa jira markaas.
Farsamada inaad technicalka ka khaldan oo dhibaatada haysta waxaa weeye.
Wallaahi run baad sheegtay, hadal weyn baad sheegtay.
Haa, waxa weeyaan anigu Kulmiya waxaan ahay, wadani baan ahay, laakiin inaadeer hadalkan faraha badan leh waxaa la yidhi Muuse Galaal baa lagu yidhi Soomaalida ma dhammaysteeno, wuxuu yidhi maya in baa hadhayo intaana qolo ciidagalo annagaabaa dhammaynaysaa. Warniyo horta nimankan Garxajo siiba qoladiinan ciidagale hadalkoodu aad buu fara badan yahay.
Warniyo marka xisbigii marka lagu soo dhawaadaba qoladii ciidagalaa waa la sameysay maxay tahay?
Anigu suldaanka wallaahi Daawud waxba odhan maayo, waa nin dhalinyaro ah, laakiin inaadeer hadalkiinni baa farabatay oo idinkaa inaadeer wixii naga xumaynaya annaguna dee dawacaana la yidhahdaa. Waxaa la yidhi beri baa habar jeclada la eryado, markaasaa saa la yidhi futa xuno misuu nin caqli badnaa yidhi ha ku odhan way soo jeesanayaan, markaasuu yidhi futa xuno way soo jeesteen. Caayadaasun haddaad naga daysaan intaan kursigaa idin saarano. Warniyow inaadan afkiinaas eedan haysan kareen wallaahi Garxajisow.
Waryaa maalin balaanta ilaahay baa kugu dhaarshay.
Wallaahi hadal weyn baad tiraa
Ku dhameeyay inaadan dhegaysata inaad
Axmedow waa la soo daayay Axmedow waa la soo
ta kale inaadan dhibaatada dhacday waxaa weeye ninka la yidhahdo Jaambiir.
War aniga ma saar madow.
Jaambiir Haa.
Bal marka ay baalkaasi soo yar dhawaadaba baabullaahi baa imanaya wuxuu doono ku hadlaya. In Cumar Door baa hadlaya.
De haa inaad eeg wallaahi anigu ma oga imika taa inaad ila aragto.
Ukaadi aamuska aamuska horta ukaadi ukaadi wax yar sug.
Ah.
Ina Cumar Door baa hadlaya wuxuu doono ku hadlaya.
Haya.
Kaambiir baa hadlaya wuu sii daynaya.
Haya.
Waxaa hadlaya Shaacan Shabeel wuu sii daynaya.
Ah.
Waxaa hadlaya suldaankii guud oo shalay ugu dambeeyay wuu sii daynaya.
Ah.
Waxaa hadlaya mid la yidhahdo halka joogo Faransiiska joogo la yidhahdo waxaa la yidhahda Mawlid wuu sii daynaya.
Ah.
Anigoo nimankii ciidan gala walaahi oo bilaahi oo tullaahi cod la'aan bay nagu wadaan.
Inaader waxa weeye wixii me wax kale maaha nimankan imika social media Paltalk berigii hore nimankan ceeb male waa gobtii laakiin inaad way hadal badan yihiin hadalkan badan.
Dabaan dhusnay dabaan dhuso maalinta 10 qof lagu soo daraan shan ciidan galaba hadlaya 100 baa baxaya.
Haade marka dhibaatada imika waxaa weeye imika Jaambiir oo kale inuu iska aamusaan jeclaa, waayo hadduu odhan lahaa raaligelin baan ka bixiyey caadi bay noqon lahayd oo caaqilkii guuda Ciidagale ee warree guuleed muu odhan. Wuxuu yidhi arrinkaa habar jeclo waan jeclay, war habar jecle aniguba Ciidagalaan ugu jeclay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan iga dhaartay reer Isaaqa oo aan Ciidagale ka jeclay mid ila mida mooye.
Total boy ku dar total boy ku dar dhaca laa aabihi fiyaadkii ilaw khaniiskii.
Muxuu inuu inaad doorta adigu dad gaaraad caaysa naga daa war hayga duwan hadal.
Total boy ku dar total boy ku dar ilaahay dhacay aan total boy igu dar baastarka.
Allaha alamaya total boy dadkaanu ka hadlimay allaha alamaya hayga xumayn hadalka in adeer waxa weeye warniyow waxay ahayd inuu aamuso oo uuna juuq odhan. Waxaa la nin baa yidhi waar guriga ha gubin nin waalo masluul hadday xasuusiseen dadkiiba Haa adu de saasunba in adeer imika iyo haatan Aroorta qoladii Kulmiye, ama Habar Jecla ha noqdo, ama Habar Awal ha noqdo, ama Garxajis ha noqdo, ama Arab ha noqdo, madaarka hareerihiisa way buuxinayaan.
Islaam islaam bay ahayd.
Dee Waddani haddaynu nahana aynu buuxinno, laakiin in adeer nimankaas aroorta bal boqorkuna waan garanayaadoo dee in adeer isaguna afkiisu ku goosanaya waan iska garanayaa. Ha xanaaqina, hana shakiina. Habar Jecle Buur Madow keliya ma waan idinla soconaa ama si
Buur Madow, Buur Madow, aniga habar wadaag baanu nahay. May maqlaysaa? Laa lamay.
Niyow, horta habar wadaagna ma aad ka sheekaysaan waa maxay niyow? Habar wadaag dadka oo dhan baa wadaa habar wadaage hartigan iyo
Anaana madow habar wadaag baa lena dhegeysa, adigu aana madow baa tii.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaan kaa habar wadaago cama Muuse Carray dhalay inaan gumeed baa tahay.
Ilaahay baa ku dhacay, dhegeysa, Ilaahay baa ku dhacay.
Ma ninkan bilaa nasabadaabaa kuyidhi bilaa nasabad baa tahay baa kuwa abtiya, anigana Muuse Carray abtiyo ii sujuudaniyo.
Haya.
Asal nabad.
May fahmaysaa marka in adeer
Ilaa maanta waa idin dhegeysanaya Johnowe.
Hadal weeye, hadal.
Ku socdaa, ku socdaa.
Anigu waan ka baxay.
Meelta adiga aana madow waa soo dhigay.
In adeero anigu waan soo dhigay, waxaan leeyahay Buur Madow hadalkiisa ana ha ka xanaaqina hadduu dee afkiisa wax iskaga celiyo. Habar Jecelna Buur Madow oo keliya maaha, Ciidagalana iyo Habar Yoonisayna hadalka in adeer yaraysta. Intaasaan kaga baxay.
Waxba yaraysa nimankii ciidan wadaag god walba naga saaraya muu naga galnay haddaba.
Horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Warnimayo horta annagu dhaqan baanu leenahay. Ninka arrinkaas ka soo yeedhana waa nin dhaqana. Markayba dhaqanka iyagii baa ka hadlay, annaga nooma taale waxa hawlaha wax alaaliya wixii hawlee noocaas ee dhaqanka yimaada dhaqanka iyagaa dhammeeya. Waxaanu nahay reer dhaqankooda isdaba taaga. Markiiba ninkii Jaambiir la odhan jiray ayaa ka hadlay. Qaar kaloo dhaqankiina way ka hadleen, halkaasay sheekadu ku dhantay. Boqor Buur Madowna dee nin ay dhaqan la had waa nin dhaqan oo dhaqan la hadlo, taasuu ninkii meel kale xoqaya iyo ninkii wax kale xoqaya iyo dhaqankaas arrinkaa ka xaajaysanaya. Arrinku dhaqan buu ka soo yeedhay. Boqor Buur Madowna waa nin dhaqan ah. Ninkii dhaqanka iyaga ugu sarreeyeyna oo Jaambiir la odhan jirayna dee Jaambiir waxa weeye caaqil, caaqil maaha, waa jiif caaqil. Eeg hadda. Marka arrinkaasu saasuu dhacay.
Jiif caaqilada.
Yaa.
Jiif caaqila, jiif caaqila yaa waa maxay? Meel xalay baad wax was.
Maya, waa caynkaasoo dee waa aniga arrinkaa kaas waa dhanyey. Boqor Buur Madowna dee ifafaalaha horaan mar horaan ka hadlo, ifafaalo halku u socdo iyo halka hawadu u socoto iyo halkay dabayluhu u socdaan, dee waa nin garanaya. Maanta nin kasta oo dee Kulmiyo dhisaana waa ku fashilmaya. Nin kasta oo is yidhaahda dhis oo reer ka dhisan oo waxa ah oo madax dhaqameed oo siyaa Muuse dhis, waxba faa'iido ma dhisi karayo. Waayo haantu guntay ka tolontaa baa layidhi. Guntiibu Muuse aboor baa ka cunay, haan aboor cunayna ma tolonto. Midna waa idiin sheegaya, ninka horta Aadan Madoobe su-aal baan weydiinayaayo. Niyow, berigu ninkii Siilaanyahayey reerka Aadan Madoobe la yidhaahdo, ninka horta madaxda ahi reerka Aadan Madoobe la yidhaahdo wuu soomiyey. Waayo miyaa garanaysaa nin Aadan Madoobe ah oo agaasime ah? Miyaa garanaysaa nin Aadan Madoobe oo wasiira? Miyaa garanaysaa nin Aadan Madoobe ah wasiir ku-xigeena? Warniyow ninkaas Siilaanyo eeg, reerkii Aadan Madoobe aha geed buu berigaa ku xidha.
Madaxweyne madaxweyne anaa idinku matalo, walaasha, anaa idinku matalo madaxweynuha.
War gob buu ahaa, talabaad politician buu dee ahaa, gob buu ahaa, nin goba buu ahaa, politician Waayo arag buu ahaa.
Inaan rageed. Midna midhkaana waa idin tusayaaye. Waryaa, iyadoo dagaal dhacayo, dagaal lagu soo qaaday, eeg.
Abagadha hayste oo abagadhi waxay lahayd dhacay hayste abagadha.
Eeg, aan hadalka den oo yara kaadib intaad laba mirina siisaaba haddana naga soo qabsanaysaa.
Ar soo dhig, soo dhig.
War laba waxa ku furmay, dagaal baa ku furmay. Waxaa la yidhahdee soolaan ku shirno. Garaadadu wuxuu ku yidhi ku shiri maysaan, wallaan meelaan ka talinaya shiraysaane, markaa soo shirtaan wixii ay yeelasaan ii keena buu ku yidhi. Waxaa ka soo shirtaan aniga ii keena, markaasaynu wada hadlanahay shirkiina meel aan
Soo ku fidhe, soo ku fidhe.
Waaye wuxuu ku yidhi meel aan anigu xukumin kusoo shiro oo ii keena waxaad tidhahdaan. Dagaal waxaa yidhahdeen inaan goonaabaan kusoo shirna. Dagaal buu ku qaada. Intuu la dagaalamay haddana biriqsigiiba la heshiiyey. Warse hogaamiyo, war hogaamiyo waa ka sidaasoo kale ah. Eeg eeg, ninka la yidhahdo Daahir Riyaale xabad baa lagala hor yimi. Gebigeeda meeshii siyaasad qabo buu ku galayba.
Cashay muu Cashay, cashoy, oo cashoy.
iyadaa xabadiba ku dhicin. Ayaa wuxuu gaadhay Tukaraq buu gaadhay isagaan xabad ridin. Hogaamiyuhu waa kaasoo kale.
Afarta koonoodba cawbu nagaga soo duubo, markaasuu naqaskii nagu dhejiyey.
Abaqadhayaashani siyaasadda garan maayaane, qayladu naga daayadha iyo hanjabaadda.
Waar way nala kufeene, waynu isdhaafinanaa kuwa waynu isdhaafinanaa.
Si aanu laaba garan mayno hanjabaad iyo
Qaar baan arkayay maanta soo qoraya boqorka Muuse
hanjabaad iyo balxooftu bay nabadii joogaane. Waa maxay nimanka dadka uga sasaman garanayaane?